Mashruucan oo ay dalka Jabuuti ka fulin doonto shirkadda soo saarta tamarta korontada dhulka hoostiisa ee Kenya, oo laga fulin doono dhowr meelood oo dalka Jabuuti ka tirsan, ayaa waxaa ku baxaya adduun dhaqaale oo gaaraya ilaa 6.45 milyan oo lacagta Maraykanka. Ujeeddada mashruucan ay dowladda Jabuuti ka leedahay ayaa ah sidii dadka iyo dalka Jabuuti ay ku heli lahaayeen tamarta dabiiciga ah ee korontada loo isticmaalo, arrintaasoo dadka reer Jabuutina u sahli doonta inay si fudud ay u helaan adeegyada korontada ee ay u baahan yihiin. Madaxa shirkadda soo saarta tamarta korontada Kenya ee KenGen loo soo gaabiyo, Rebecca Miano, oo ka hadashay qandaraaskan ay la kala saxiixdeen dowladda dalka Jabuuti, ayaa sheegtay inuu qayb ka yahay mashruucani tillaabooyinka kala duwan ee ay shirkadoodu KenGen ay ugu faa'iideynayso tamar dhuleedka waddamada Geeska Afrika oo dhan. Sidaasi awgeed, waxaan doonaynaa in sannadaha soo socda aan joogno dalal ka tirsan qaaradda Afrika. Waxaa sidoo kale xusid mudan inaanan keliya danaynaynin kordhinta joogitaankeenna Afrika, laakiin sidoo kale ujeeddadeennu ay tahay inaynu kor u qaadno awoodda tamarta ee gobolka oo dhan, ayay Miano ku tiri hadal ka soo baxay xafiiska shirkadda tamarta ee Kenya ee Kenya Electricity Generating Company ee magaalada Nairobi. Aqoon-yahanada ka soo jeeda dalka Jabuuti ayaa sheegaya in mashruucani ballaadhan ee dhanka tamarta dhulka hoostiisa ah laga qodayo uu aad muhiim ugu yahay dalka Jabuuti, waxaana mashruucani uu dadka reer Jabuuti u fududeyn doonaa inay helaan koronto bilaa lacag ah, sida uu sharaxayo Cabdicasiis Saalax oo falanqeeya arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaana dalka Jabuuti.
Korontadan ama tamartan ku salaysan shidaalka ama gaaskan dieselka iyo wixii lamida looga guurana maaragtay ilo kale oo dabiici ah oo laga dhaliyo tamartan dabiiciga ah si korontada loogu isticmaalo, sida matalan tani uumigan ama tamartan laga dhalinayo dhulka hoostiisa oo kale loogu gudbo, taasina ay u sahasho nolosha dadka reer Jabuuti iyo korontada ay isticmaalayaan inay u fududeyso. Dadaal noocaas oo muddo ay ku jirtay dowladda Jabuuti ayay qayb ka tahay taasi. Keliya tan keliyana kuma eka, ceelal badan oo kaloo la qodayona way jiraan, oo sida maaragtay ceelal laga qodi doono goob lagu magacaabo Lagcasal ayaa maaragtay iyaduna jirta oo la qodayo. Faa'iidooyinka ka dhalan kara arrimahani waxaa la tilmaami karaa in haddii ay hawshani si fiican u hirgasho in ay fududeynayso tamarta iyo korontada wadanka oo fududaata ama sidan hadda ay tahay dhaanta, oo looga gudbo tan ku salaysan gaaska iyo waxaa lamida, oo la helo mid ku salaysan waxyaabaha dabiiciga ah sida tamarta dhulka hoostiisa laga dhaliyo, taasina ay koronto jaban oo rakhiis oo dadku awoodaan, tayadeeduna ay fiican tahay la heli karo. Taasi waa hal faa'iido.
Marka laga soo tago in mashruucan weyn ee dhanka tamarta ah ay fulinayso shirkad Afrikaan ah, waxaa sidoo kale inta uu mashruucan socdo ka faa'idi doonaa dadka reer Jabuuti iyo sidoo kale muwaadiniin kala duwan oo Geeska Afrika ka soo jeeda, kuwaasoo fursado kala duwan oo shaqo abuur ah ka heli doona mashruucan.
Waxaa muhiima in ay shirkad Afrikaani fulinayso mashruucan wadan Afrikaan laga qabanayo, taasoo runtii muujinaysa inay wadanada Afrikaanku isku tashadaan oo iyagu dhexdooda iska caawiyaan, isgargaaraan, iskana kaashadaan sidii ay khayraadkooda iyo maaragtay wadanadooda, hadday noqoto dhinaca tabarta iyo hadday noqoto dhinacyada kale kala duwanba, inay iyagu ay soo saaran karaan oo shirkado maxaliya oo wadanadoodii ka jira ay ka shaqaynayaan oo isweydaarsanayaan. Taasina runtii waxay xoojinaysaa xiriirka labada wadan iyo aragtida ama hamiga ay ka leeyihiin wadanada Afrikaanka ay ka siman yihiin in maaragtay tamarta wadanadooda la xoojiyo iyo wax soo saarka iyo khayraadka wadanka layska kaashado la xoojiyo ayay iyaduna runtii ay qayb ka tahay. Halkii loo adeegsan lahaa wadana ajnabiga, reer galbeed iyo shisheeyaa loo adeegsan lahaa, inay maaragtay khibrad Afrikaana ay adeegsato oo ay soo saarto oo isweydaarsadaan. Taasina iyaduna waa horumar la gaaray ayaa la odhan karaa.
Shirkadaha laga leeyahay qaaradda Afrika ee dhanka horumarinta ka shaqeeya ayaa sanadihii ugu dambeeyey isku dayayey inay daboolaan baahiyaha dhanka horumarka ah ee ay qabaan wadamadooda, taasoo la hadal hayo inay inta badan ay meesha ka saareen shirkado badan oo reer galbeed ah, kuwaasoo horey u qaban jiray shaqooyinka noocan oo kale ah.